Kulan ciyaareed lagu taageerayey musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xambuuse oo ah musharax u taagan xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Qaar ka mid ah dhalinyarada sboortiska, gaar ahaana naadiga Costa Rica, ayaa musharaxu ku taageeray agab sboorti. Tiimkan loo qeybshay qalabka sboortiska oo galabta la dheelay dhigooda dhalinyarada sboortiska ee isku jiilka yihiin ee magaalada Garowe ayaa taageero u muujiyey musharax.
Magacaygu waa Liibaan Axmed Faarax, waxaa ka tirsanahay dhalinyarta xaafadda Costa Rica. Halkan waxaa ku taageeranaa xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Hambuuse. Runtii waa musharaxii ugu horreeya oo aan aragno oo noo ballan qaado inuu naga saacidayo dhanka sportska dhalinyarada. Dee waxa ugu hambaliyeynayaa inuu guul gaaro insha Allah. Mar walba iyo mar kasta dhinaciisaa nahay, garabkiisaa taagannahay, mar walbana waa mid ka shaqaynaya isdhexgalka dhalinyarada. Waxaana u rajaynayaa guul insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anagoo ah dhalinyarta xaafadda Costa Rica, waxaan taageeraynaa musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Hambuuse. Waxaan ku rajaynaynaa inuu Ilaahay xilka ku guuleeyo.
Cabdiweli Boldhe baa la dhahaa, waxaa ka tirsanahay dhalinyarta xaafadda Costa Rica, kooxda Costa Rica. Waxaan halkan ka taageerayaa oo codkayga uga dhiibanayaa musharaxa xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Hambuuse. Waxaan leeyahay guul, guul, mar walba waxaa nahay garabkaaga.
Halka waxaa maanta iskugu nimaynaa munaasabad u sameyno musharax Abshir Cabdirashiid Maxamed Hambuuse. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu xilka ku guuleeyo, annaguna mar walba kan dhalinyar ahaan garabkiisa taagana.
Dhinaca kale, howlwadeenadii kulankan soo agaasimay ayaa dhankooda soo dhoweeyey musharax.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa maanta ciyaar fiican oo isdhexgalka bulshada iyo sportska baa ka dhacday garoonkan, waana xaafadda Costa Rica. Labada xul oo maanta iskaga horyimay oo ciyaaraha maaragtay isdhexgalka dhalinyarada iyo dhalinyarta maaragtay wacyigelinta laga shaqaynayay. Marka halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhoweynba uga diraynaa Cabdirashiid Maxamed Xaambuuse oo ahaa musharax u taagan golaha shacabka federaalka Soomaaliya oo ka qayb qaatay dhiirigelinta dhalinyarada iyo isdhexgalka sboortiska, maalin walbana u taagan inuu maaragtay dhalinyarta dhiirigeliyo, waxyaalo badan oo ballanqaadyo fara badanna uu dhalinyarta u ballanqaaday hadduu ka saacidayo xagga sboortiska, waxyaalo badan oo loo baahan yahay ka dhalinyaro ahaan. Annana dhalinyaro ahaan waa soo dhaweynaynaa maanta ka qaybgalkaan kasoo qayb galay. Waa ku faraxsanahay sboortiska, ciyaaraha sboortiska ay ka qayb qaateen galabta kuna soo dhaweynayeen.
Oo uu maanta dhalinyaro badan oo reer Puntland uu qabtay musharax xildhibaan Cabdirashiid oo ku dhiirigelinaya dhalinta reer Puntland si mataqaanaa horumarka iyo nabadda ay ugu shaqeeyaan. Marka waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanka. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu xilka ku guuleeyo. Waxaan u baahanahay xildhibaan kasta oo musharax federaal ah inuu dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxay taas ku tusaysaa xildhibaanku siduu u heelan yahay, sida uu u jecel yahay dhallinyaradooda, sida u jecel yahay haddii la kuso inay hormaraan dhallinyaradu. Marka waxaan leenahay xildhibaan Cabdirashiid mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambaliyo. Dhalintaadu aad bay ku jecel yihiin, aad bay ku taageersan yihiin.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.